Hadda waxaad madaxweynuhu tiri, hadalkaagii ka mid ahaa, adduunkaana weydiiya dadkiina ahli qur'aanka ah see Yuhuud xiriir ula yeelateen, waxaanu ku jawaabno ma naqaan. Waxaad ku jawaabto waa taqaan, laakiin waada rabin. Waxaad ku jawaabtaa waxa weeye, 30 sano adaa cadaadinayey, adigaa xal keeni waayey, adigaa hadalladii oo dhan ka burburiyey, adigaa fogeeyey, adigaa meesha ay galeen u geliyey oo qayb ka ah Somaliland. Ninka madaxweynaha ka ahi, sida adiga aad madaxweyne dad ugu tahay miyaan ugu ahayn? Maxay tahay sheegadku? Adigana ma sheegad ba haddii lagu yidhaahdo ka waran? Hadday ku yidhahdeen Jamhuuriyaddii Somaliland baa nala yidhaahdaa annaga, ya dee magacooda ugu yeer, maxaad ugu diidi? Ya udcuuhum, Ilaahay wuxuu yidhi udcuuhum liaabaa'ihim, ya huwa aqsadu cinda Allaahi. Zayd baa kusoo, Zayd ibnu Muxamed ha odhanina ee Zayd ibnu Xaaritha dhaha, sida uu yahay oo aabbihiis yahay u sheega. Qofku magaca uu la baxay baa loogu yeer. Marka nin lagu soo doortay, doorashadaada doorasho ka hufan oo ka fiican oo ka toosan oo adduunka o dhan bay markhaati ka yahay ayaad waxaad leedahay sheeganaya. Taasuna wax fiican ma, hadal fiican ma. Aniga hadda reer Somaliland uma doodayo. Nimanka reer Sheekh Isxaaq Soomaali dadka ugu aftahamsan bay ka mid yihiin. Soomaali diin iskuma hayso, laakiin waxay isku haysaa siyaasad. Siyaasad bay isku haysaa. Arrinkaas waa inaan laga gudbin. Marka in hal qolo loo adeegsado, ya aayadihii lagu dul akhriyo oo diintii inay ka baxeen oo lacnadii ku soo degayso oo caradii Ilaahay ku soo degayso, hal qolo in loo adeegsado sida Somaliland, oo aan waxa kaleeto oo hoostaada adiga Xamar Muqdisho yaalla meel kale iska daaya aan la fiirin, cadaalad maaha. Waxaa laga hadlaa siyaasad. Siyaasaadkana dadku way ku qaldami karaan, wayna ku saxmi karaan. Oo arrinta Somaliland ay gaartay ama cilaaqaadka ay furatay horaan uga hadalnay, ma garatay? Laakiin adiga hoostaada waxa yaalla caradii Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Dadka la barakiciye caradu kuma soo degayso miyaa? Kuwa oynaya carada Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Ya kuwa cadaalad darrada sheeganaya carada Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Way ka dhalanaysaa. Waxaa kaloo soo haray, Soomaali waa la yaqaanaaye, dalkeeda maalintii horena qarankeedii waxay ku dumisay Xabashi inay isu soo adeegsato. Cid walbana waa isu soo adeegsatay. Yuhuud iyo Nasaara intaba way joogaan dalkan ilaa iyo 91-kii. Hal qolo keliya in lagu faquuqo ama lagu xiimiyo waxay iila muuqataa inaanay ahayn arrin cadaalada ee siyaasadda ha laga hadlo. Midda labaad, in hadalka laysu qurxiyo oo qofka walaalka ah haddii uu xataa qalad ku dhacay si tartiib ah wax looga dhaadhiciyo oo loola garamo miyaa fiican? Mase madaxweynuhu sida hadalkiisa hadda u dhigay, ha loo caqli celiyo buu yidhi nimanka sheeganaya maamulka iyo hoggaanka sheeganaya ee gobollada waqooyi. Madaxweyne, waxaad rabtaa xal baad rabtaa, dad baad rabtaa inay kuu soo joogsadaan oo aad la hadasho. Magacoodii xataa ay sheegteen uma ogolid. Qofka magaca uu isagu la baxay maceebbaa in loogu yeero? Dee ku yidhahdeen Jamhuuriyaddii Somaliland baa nala yidhaahdaa annaga, ya dee magacooda ugu yeer, maxaad ugu diidi? Ya udcuuhum, Ilaahay wuxuu yidhi udcuuhum liaabaa'ihim, ya huwa aqsadu cinda Allaahi. Zayd baa kusoo, Zayd ibnu Muxamed ha odhanina ee Zayd ibnu Xaaritha dhaha, sida uu yahay oo aabbihiis yahay u sheega. Qofku magaca uu la baxay baa loogu yeer. Tanaabus bilalqaabna ma fiicna oo waa laysu sheeg. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad, nimanka sheeganaya marka aad tiraahdo maamulka iyo hoggaanka sheeganaya, ma sheegad baa mise waa yihiin hoggaan? Dalkooda waa u yihiin, dadkooda waa u yihiin. Somaliland ninka madaxweynaha ka ahi, sida adiga aad madaxweyne dad ugu tahay miyaan ugu ahayn?
Maxay tahay sheegadku? Adigana ma sheegad baa haddii lagu yidhaahdo ka waran? Cadaaladdu Ilaahay garteeday taqaanaa. Ma saasaa loo wada hadlaa mase saasaa xal keeni karta? Waddo ma keeni kartaa taas? Maya, ma keeni karto. Qofka aad caynayso oo aadan waxba u ogolayn, oo aadan xataa magaciisa u ogolayn, ya oo aadan maamulkiisa xataa u ogolayn, sidee rabtaa inaad xal uga raadinayso ama aad u leedahay xal baan ka heli karaa? Ma suurtagal maaha, ma dhici karto. Marka nin lagu soo doortay doorashadaada doorasho ka hufan oo ka fiican oo ka toosan oo adduunka o dhan bay markhaati ka yahay ayaad waxaad leedahay sheeganaya. Taasuna wax fiican ma, hadal fiican ma. Dadka dowladnimadooda lagama hayn karo. Midda saddexaad, hadallada xoogaa la qoonsan karo oo meesha ku jira, Israa'iil waxaad tiri uma diidanin annaga dowladnimadeeda. Oo haddaadan adigu dowladnimadeeda u diidanayn, dad muslimaaba joogo annagu aan ka mid nahay aan dowladnimadeeda ogolayn oo leh baatil bay ku dhisan tahay aslan, leanno dhul muqtasaba oo ay xoogtay bay ku dhisan tahay baan leenahay annaga. Mas'alo wey. Ad waxaad leedahay waaba u ogolahay dowladnimadeeda, ha qaadato dowladnimadeeda. Oo maxaa isku haysaan marka? Maxaa isku haysaan? Waxaan la yaabanahay qofka walaalka ah marka aad hadal macaan iyo hadal wanaagsan ugu yeerto wuu kuu soo istaagi, markaasaad wax ka wada hadli kartaan. Marka horeba haddii aadacay iyo fogeyn iyo cadaadis iyo quursi aad kala dul tagto, sidee buu kugu soo joogsan? Sidee buu kuula hadli? Hadda waxaad madaxweynuhu tiri hadalkaagii ka mid ahaa, adduunkaana weydiiya dadkiina ahli qur'aanka ah see yuhuud xiriir ula yeelateen, waxaanu ku jawaabna ma naqaan. Waxaad ku jawaabto waa taqaan, laakiin waada rabin. Waxaad ku jawaabtaa waxa weeye 30 sano adaa cadaadinayey, adigaa xal keeni waayey, adigaa hadalladii oo dhan ka burburiyey, adigaa fogeeyey, adigaa meesha ay galeen u geliyey oo qayb ka ah. Maxaa u dhihi weysa saas? Annagaa qayb ka ah, maxaa u dhihi weyse? Annaga dowladdii magaceeda sheeganayna, dowladdii Soomaaliya yaa oo sharciyaddeedii haysana ayaa sabab u ah inay Israa'iil cilaaqaad la samaystaan. Maxaa u dhihi weysay saad? Waxa weeye maxaa laga qabtay? Adigu maxaad ka qabatay? 10 sano ayaad xukumaysaa Soomaaliya, xal ma weyd? Ma dad Soomaaliya oo geed aad la fadhiisan karto oo isku aftihiin oo isku diintihiin isku luqatihiin baa wax ku heshiin weydeen? Suurtagal maaha inaad meel ku heshiin weydaan ama wax ku kala, ama wada jooga ama kala taga, ama wada jooga ama kala taga, waxaad ku heshiisaan unbuu noqonaya. Almuslimuuna calaa shuruuti. Laakiin sidee xal loo weyn karaa? Waan laga shaqayn. Maa tiraahdid waan laga shaqayn? Maa tiraahdid adiga laftigaaga madaxweyne ayaa ku khudbeeyey nin kasta oo aad aragto oo dibad u galay ajnabi mid kala cayriyey? Adigu sow ma dhihin? Hadalkaagii sow ma ahayn? Ha. Sow qaacide aad dejisay ma ahayn? Ha. Ya ruul aad sheegtay sow ma ahayn? Siyaasadda ka sheegtay Soomaaliya ha. Kiiba adaa dabaqay, adaa u geliyey Somaliland halkaa inay aado oo Tel Aviv aado. Maxaad u dhihi weyday saas? Because waxaad rabtaa cid kale keliya inaad ku tuurtaan. Anigu waxaan diidayaa ma aha inaan difaacayo qalad ay Somaliland leedahay, ma difaacayo, ya mowqifkaygana horaan u sheeg, laakiin waxaan diidayaa ya ramatni bidaa'iha wasallatii bay Carabtu tiraahdaa. Yacni anigu ceebta intuu igu soo tuuray buu isagu ka siibtay. Ceebta intuu isagu igu soo tuuray buu ka siibtay. Ma jiraan waxaas, ma jirto, xaqna ma saxna ma. Aniga hadda reer Somaliland uma doodayo. Nimanka reer Sheekh Isxaaq Soomaali dadka ugu aftahamsan bay ka mid yihiin. Marka iyagaan difaacanaya, laakiin hadalka aad masaajidka ka jeedinayso oo haddana dad Soomaaliya aad maaragtay eedda iyo ceebta saarayso, aadanna u cadaalad farihayn, ayaa xoogaa i taabatay, ayaa i taabatay, yaa taabatay. Nin gaal ah ayaa wuxuu qoray Soomaalida si kastoy isu khilaafsan tahay Si kasta oo isu khilaafsan tahay oo qabaa'il ugu burbursan tahay, laba shay oo taariikhiya oo dhaqan ah ayaan isku haya, weligoodna aanay u kala go'ahayn. Maxay tahay? Wuxuu yidhi waa cultural tie, yani dhaqan weye baa isku haya. Dhaqankaas muxuu yahay? Laba tiir buu leeyahay: waa afka Soomaaliga iyo diinta Islaamka. Waa run, waa labada tiir, labada xarig ee Soomaali aanay ku kala go'i karin meel kastoo joogto, ama Jabuuti ha joogto, ama Jigjiga ha joogto, ama Hargeysa ha joogto, ama Muqdisho ha joogto, Kismaayo ha joogto, Gaarisa ha joogto, Wajeer ha joogto, ma kala go'i karto. Waxaa isku xiraya af baa isku xira kow. Waxaa kaloo isku xiraya diin Islaam baa isku xiraysa. Waa laba tiiroo adag, waa laba xarig oo adag, laba guntimoodoo adag wey. Marka si kastay xataa dee dowlado noqoto, ma kala go'ayso. Soomaalida hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka adiga hadda aa u tahay iyo Gaarisa ma kala go'anta iyadoo dowlad kale ka tirsan? Maya, ma kala go'ona. Iyaga iyo Mandheera ma kala go'an yihiin? Ma kala go'ona. Iyaga iyo Jabuuti ma kala go'an yihiin? Ma kala go'ona. Iyaga iyo Jigjiga ma kala go'an yihiin? Ma kala go'ona. Maba kala go'i karto Soomaaliya. Maxaa dhacay? Dhaqan iyo af iyo diin baa isku xiraya. Intaa waxa weheliya waaba qaraabo, kulligood waa isku mid, waaba ehel, ehelnimo. Afkii iyo diintii iyo ehelnimadii baa isku xiran. Oo wiilka Xamar buu joogaa, abtigiisna Jigjiguu joogaa, adeerkiisna Gaarisuu joogaa, eedadiisna Jabuuti bay joogtaa, habaryartiisna Hargeysay joogtaa. Xaggeedu kala goynaya? Yaa kala goyn karaa? Ummad Ilaahay saa isugu xiray yaa kala goyn karaa? Laakiin arrimaha waa siyaasad. Siyaasaddaasna diinta usheeda yaan laysu adeegsanin. Intaasaan anugu dhihi lahaa. Xataa culimmada qaar baa maaragtay ku talax tegaya arrintaas. Culimmada qaar baa ku talax tegaya oo arrinta diin sarfiga ka soo qaadaya oo aan eegihayn. Hadday arrintu diin tahay, dee sheekha hadlaya meesha uu joogo laftigeeda ayaa waxaa ka jira dulmiyaal badan oo diinta loo geysanayo oo ajnebi loo adeegsanayo baa hoostiisa yaalla. Ilaahay subxana wa tacaala ceebaha haasto, laakiin hal qolaa wax lagu tuuraa, war ha layska daaya. Taas wax ma dhoweyso, inay wax fogeysa maahina wax ma dhoweynayso, waxna ma soo dhoweynayso. Soomaalina isma muquunin karto qofna. Walaalow horay buu Sayid Maxamed looga sheegay, Allah naxariistee, walaalow wuxuu ku dhaamo ma jirtee. Dadkan waa dad ehela, waa dad isku afa, waa dad isku diina. Siyaasad bay ku kala tageen. Waa ku xukumaya iyo ima xukumaysid, maamulkaagan ka mid noqonaa iyo kama mid noqonayo ayay isku hayaan. Waana arrimo laga wada hadli karo. Hayaan usha diinta laysu diidin. Ninna diinta iyo luqadda loogama badnaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baa tahay, kama xigsan kartid Hargeysa afka iyo diinta midna kama xigsan kartid, Soomaaliyana kama xigsan karto. Yaan laysu marka waxayn, qofna qof kama xigo arrintan, kamana qofna ugama diin badna, qofna ugama cibaado badna, qofna ugama af badna. Wixii aan wadaagnay qof kula leh oo kaaga badan mararka qaarkood ayaad waxaad rabtaa inaad bannaanka uga tuurto intaad aayad iyo xadiis u adeegsato. Sax maaha arrintaas, arrintaas sax maaha, laga waantoomo. Soomaali waxna masaxayso. Soomaali mustaqbalkeeda taariikhiga wuxuu ku jiraa dad wax isu ururiya aan kala cayrin. Nebigu calayhi salaatu salaam hadalkiisa iyo dardaarankiisu wuxuu ahaa: bashiruu walaa tunafiruu, wayasiruu walaa tucasiruu. Markuu ciidan diraayo, markuu wafdi diraayana, saasuu kula dardaarmi jiray. Wuxuu kula dardaarmi jiray: bashiruu walaa tunafiruu, wax bishaareeya, wax wanaagsan sheega, wax xun ha sheeginina oo dadka kala cayriya oo kala dira oo kala irdheeya oo isnacsiiya ha samaynina. Waqooyina yaan laga samaynin, koonfurna yaan laga samaynin. Dhinac walba way ka jiraan dad dadka isnacsiinaya, laakiin ma aha arrintaasu arrin saxa maaha. Dadkan waa dad wada dhashay, isku afa, isku diina, isku dhaqana. Marka yaan la kala irdhaynin dadka. Qof aad rabto inaad la hadasho oo soo dhoweyso oo xal la gaadhana ma cayn kartid, mana fogeyn kartid, mana faquuqi kartid.
Diintana kama xigsan kartid, dhaqanka iyo afkana kama xigsan kartid, suwaaba kaa badiyaa. Waxaa kaloo soo haray Nebiga calayhi salaatu salaam dardaarankiisu wuxuu ahaa markuu dirayo dad meel ama ergo ama asxaabta qaar uu meel u dirayo, waxay ahayd inay wax ururiyaan oo aanay dadka kala geyn. Waxay ahayd inay wax isu soo dhoweeyaan, aanay kaga geyn. Waxaan hadalkayga ku khatimayaa, madaxweynaha keliya ma aha, dad badan oo xataa culimo ah iyo arrimaha caamka oo siyaasadda ah ka hadlaya baan arkay, oo siyaasaddii sida yacni aayaadka keliya ku xadidaya oo ku diinaya oo fatwo uun ku xiraya. Arrimaha siyaasiga ah ee ummaddu isku qabato waa leys qabtaa. Saxaabadii baa isqabtay. Maxay isku qabteen? Ma diin bay isku qabteen? Iskuma qaban diin. Kulligood waxay ahayn asxaab radia Allahu tacaala canhu. Meelku khilaaf ka bilow, siyaasad iyo xukun baa laysku qabtay, iyo imaarad ya iyo arrimo lamida laysku qabtay. Nina nin diinta kama saarin, ma garanaysa. Weligeedba khilaafkuu soo jiri jiray dadka muslimiinta. Sidaa darteed waxaan leeyahay, marka laga hadlayo arrimaha siyaasiga ee Soomaalida dhexdeeda ah oo qabaa'ilka iyo ummadda iyo waxa u dhexeeya, wax badan oo isku murugsan baa jira, wax badan oo isku murugsan baa jira, oo qabyaalad leh, oo kala googo' leh, oo kala irdhow leh, oo dulmi la kala tirsanaya leh, oo maaragtay masaalix la kala sheeganaya leh. Adigiina wixii uma aadan wada garniqin, wixii oo dhan si fiican meel ma aadan soo wada fariisin, laakiin hal qolo hadda usha kula dhacdo, sax ma noqonayso, cadaaladna ma noqonayso.